Iyo lacagba way kaga baxday.
Maasha Allah, rijaal.
Dee horta wixii aan dhalinyarada tari karay waan taraayo, ganacsigayga horta meherad baa ku baabaadayba.
Insha Allah way hagaagaysaa. Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Xata al'aan dhalinyarada qaar baan boorarkoodii, nidaamyadoodii, waxoodii, sharaabkoodii, qaar baan xata al'aan lacagtooda bixiyaa.
Wada way hagaagaysaa.
Dee cidina se caaqil iima oga, laakiinse dee nin de wax doonayaana nin wax u muuqdaan dee kama dhaco.
Qiso yar baan goor dhaweytole kaga hadlayay idaacadda. Inan baa bil dhan u shaqaynaysay gabadh kale oo gurigeeda ka shaqaynaysay. Maalintii dambe Hargeysa $50 ee 2000 waxay ahayd tobankii.
Haye.
Waxay $50 aan kugu shaqaynayay aniga haysiine xafiiska Axmed Siiraanyo ku shub ee ololaha campaign. Inantaa ma Axmed Siiraanya u ogaa inay reer dhan quraacda iyo qadada iyo cashadaba u karinaysay oo ay subax walba kala haysay?
Sax.
Ma Axmed Siiraanya u ogaa? Ma shirkii Garadag baa u ogaa? Ma beelaha Habar Xabuushaa u ogaa? Mise Somaliland baa u ogeyd inantaa yar?
Dee cidnama ogeene dadkooda wax taraysay.
Adiguna waad dadaashay oo caawa caaqilkaaba kuu og oo anaaba kula dee hambalyo marka koowaad, laakiin in laguu ogaado horta maahe. Waa inaad intaad maalinta uu odaygaa la dhaariya intaad fadhiisato waa inaad tidhahdo waxaan jabiyey rikoodhkii ahaa Garxajis dalkan laguma aamini karo, looma dhiibayo, wax ma maamuli karaan, waa laga hor istaagayaa, ma talin karaan, mid tuurle ma talin karo, mid bidaarle ma talin karo. Rikoodhka intaad jabiso waa inaad tiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magac miskiin lagama ahe G36aan lacagtaydii madaxweyne kaga dhigay, lacagtaydii madaxweyne kaga dhigay.
Waa sax. Caaqil dhegeyso dee, ilaa adiga caaqilka ummadaas adigu ye.
Haye.
Caaqil horta in saw in meydkiisi kii la sii sidaa u dambeeyey soo maaha?
Haa.
Yaa caaqil.
Si fiican.
May maqlaysa caaqil?
Waan ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa.
Caaqil, arbacadii soo ma garanaysa soo shalay meen?
Haa.
Adduun waxaan haystay wixii igu soo hadhay $10,000 baan haystay.
Haye.
9,000 oo ka mid a
Haa.
shalay bay iga baxday.
Waa halkay ku baxday?
Dee ma halkay ku baxday? Waxay ku baxday xafiisooyinkii degmadii dhalinyarada.
Maasha Allah. Imise xafiis, imise xafiis baad furtay?
Soo waxaad garatay caaqil maaha? Caaqil, kunkii doolar ee 10,000 ka harsanaana maanta iga baxay.
Maasha Allah. Imise xafiis baad inoo furtay fariidkan iyo?
Caaqil de markaa waxba markaa waa kafaaya aduu taaganoo inta kalena de ilaahayba meel kale iga soo gelin doona, kolaa shaqaystiyo kol ay ciidamo soo tartamaan.
Waa ilaahay shalay lacagtaa keenunbaa maantana keenaya. Cabdiraxmaanna madaxweyne maalintuu noqdo naftaada saxab u qaraac, anna waan kaa daba qaraacaya.
Yaa caaqil.
Waa sidaa, waa sidaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hambalyo,
Waayo caaqila khayr baan kuusoo
hambalyo.
waayo caaqila khayr baan kuusoo rajaynaya insha Allah.
Haye. Saasoo kale u dadaala sida ninka ganacsigiisii, hantidiisii, maalkiisii iyo naftiisiiba geliyey u dadaala. Waqulu maasha Allah ana ragaad ahaa rijaala.
Cadaala.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Waa dibadda laakiin waa Hargeysa.
Haye, maxaa carqalad haysaa? Maxaad war wadaa? Maxaa xasaasiyad soo maqashay? Maxaa khaldan? Horta marka hore intaasaan ku weydiinaya.
Horta marka koowaad anigu waxaan ahay howlwadeennada xisbiga Wadani.
Waan gartay. Maxaa khaldan? Maxaad soo maqashay? Maxay naga khariban?
Waxa qaldan ee anigu aan soo maqlay ee xasaasigayaan hayaa, waddanka codka yaalla horta waa tirsanya maanta.
Taa isla garanay. Maxaad soo maqashay?
Degmo wal Soo maqlay inuu xisbiga Kulmiya doonayo ama xukuumaddu ay doonayso goobaha ugu badan ee codka uu ka helayo Wadani inay carqalad ku samayso 6 saacadood ama 5 saacadood oo shaqa joojina goobaha ugu badan sida Boorame, Sanaag iyo Burco. Ayaa Kulmiya.
Maxaa u xalaad leedahay markaa?
Halkaa markaan ka feejignaano si kale ku guuldarraysan mayno.
Maxaa markaa u xalaado mas-uuliyiinta xisbiga ee dibadda?
Maxaa tiri?
Maxaa xal u haysaa markaa adigu?
Waxaan xal u hayaa inta aan doorashada la gaadhin in la sameeyo goobahaas si aan loogu samaynin shaqo joojin qaybta internetka ah, in xitaa qaybta internetka cid la geeyo ka socota xisbi walba. Si shaqadu
Marka waxaad leedahay shirkadaha internetka ee commissionku isticmaalayo waa inay xisbiga Wadani u fadhiyaan dad. Xal baad keentay, waad mahadsanta.
dad waa inay dad u fadhiyaan, haa.
Waay, oo ay ogaadaan heer degmo iyo heer gobolba xarumihii shirkadaha in la weydiisto in arrintaasi ay jirto. Waay, waa point.
Sax, you know, waa sidaa.
Maxaa kale aad carqaladeed maqashay? Maxaad si xal u haysaa?
Wax kaloo carqaladii ma jirto oo carqalad kale oo maanta uu Muuse ku guulaysan karo ama xisbiga Kulmiya ku guulaysan karaa ma jirto.
Good.
Dadku 70% waa xisbiga Wadani. 3 gobol oo ka mid a Somaliland ayuu lambar 1 kaga soo bixi doonaa saanu rajaynayno. Anigu waxaan joogaa Jarmalka, waxaa ka mid ah howlwadanada xisbiga Cabdiraxmaan Ciro 2005 ayaan Berbera ka soo saaray isagoo cid ka tartamaya oo xildhibaana.
Waan garanay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ilaa maanta
Pointigaagu waa kale, tacab badan baad gashatay bis dabcan xaq ilaa maalintaa. Pointigaana waynu garan.
aad baan kuu salaamayaa Liibaan Alcadaala, shaqo wanaagsan baad adiguna haysaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Wax dacaaqil baan u ahay taas.
Shaqadaas ilaa maalinta aynu guulaysanayno ha ka seexanin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayo, ninkaas isaga wuxuu yidhi arrinta internetka ayaan cabasho ka muujinaya, deetana wuxuu yidhi internetkii dad ha tagaa. Waa maqlaya. Maalintiina hal saac baan na siinayaa oo maxaa u xala? Haddii aanan halkaas saac bixinin, 9 saaco noloshayda oo habeennimadkaabay qaadanaysaa.
Salaamu calaykum.
Caaqil kaadhar baa la iibsanayaa, caaqil WhatsApp heblaayo waxa laga heli sida caaqil waxa laga heli taa. Marka hal saac oo barnaamijkeena oo ah maxaad baramale jira, qofkii markaa shakhsiyan ii soo qaraacina waa inuu halkan keeno wixii baramale jira si aynu u wada maqalno, guud xalna ugu helno.
Liibaan
Calaykum asalaam.
Suma fiicnida, ka waran xaaladda?
Waa la fiicayo, waa magaaladee?
Huwa Sanaag bari, waxaan ahay adeer ardaaday, Sanaag baan joogaa.
Haye,
Aniga waxaan saaxib caadil.
kaasi mac buu cunay. Kaasi mid macaysan buu ahaa, wixii macda ay odhan jireen tifiyadaan ka maqli jiray. Mac buu cunay yaa waliye. Marka ama bacdi la nuugi jiray mise nuugaan umalaynaya, caadi muu ahay, meel kale ku maqnaa. Hallo, marka caaqilka ha usoo gelin weliga ayaa lahaado cirka maraya oo macya bac isku soo daray.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waan kaa qaaday. Hallo, qoladaas oo qoladii masallee roobka ku daayaan filaya qubqacdu ka baxaysa. Halo, asalaamu calaykum. Haa, wacalaykum asalaam.
Assalaamu calaykum. Halo.
Haa, fadlan ha isdhegeysana, qadka telefoonka igala soco. Soo dhawow,
Waa dhow abtii, habeen wacan wanaagsan baan ku leeyahay Liibaan Alcadaala.
soo dhawow. Xayaaka Allah, soo dhawow. Maxaa carqaladee jira? Maxaad maqashay? Maxaa dalka ka jira? Halkay dhaliiluhu ka imanayaan? Soo dhawow.
Horta Siinay baa kala soo hadlaya Axmed Dhagax.
Siinay, soo dhawaad.
Carqaladaha jira wax weeye wacyigelin la'aan abti weeyaan. Wacyigelintiina dadkayga annagaa u sameynay. Tusaale ahaan xaafadaydo ilaa 9 kaar yaalaan ayaan hooyada ka uri, waxaa sameysaa bal xisbiga Wadani tusaale ahaan saad uga codayn lahayd baan ku uri, hadda lagu dhaho saa calaamadii saad u calaamadinaysa. Marka xariijintii loo qoondeeyey way dhaafisay. Marka carqalada jira waxa weeye kow in dadka la tuso, la dhahdo dhaafinaysid saa ula soco.
Haye.
Marka guddida wacyigelintana waan ku jiraa.
Marka waxaad leedahay waxay geysay xariijintii bay weynayso, waxay geysay Kulmi oo kale ama UCID oo kale.
Haa, meeshiida ba dhaafisay.
Si fiican, haye.
Dee qolooyin sidooda isku abaabuloonahay, tusaale ahaan ilaa Beligwelle, tuulooyinkan hoos yimaada dadka waa miyi, in dadka aada looga dhaadhiciyo ayaa wacan.
Maasha Allah,
Dhowr magaalo ayaan u daawacnay, tuulayaal halkaa Beligwelle hoos yimaada, sida magaalo Xaali, Balacase,
maasha
ilaa dhowr tuulo halkaa hoos yimaada, dhowr magaalo Beligwelle hoos yimaada ayaan u daabacnay. Marka insha Allah maalmaha jimcahan fasax leenay ayaan seena ku kaca oo markaa dadka halka taabgeliya. Dee wadanku maanta badbaado u baahan yahay, badbaadadaasaan doonaa insha Allahu tacaala. Qodob kale u nahayaayo, qodobkii ahaa ilaa u naxariistay suldaankaygii, meel buu nagu ogaa.
aamiin.
Meeshaasaan doonaa inaan halkaana aan hadalkii suldaanka qaadano, aan ajibno suldaankayga Suldaan Bare.
Suldaan Bare naxariistii janno iyo firdowso rabbi ha geeyo, allahuma aamiin. Waa qodob wanaagsan. Marka waxaad kula talinaysaa dadweynaha, waar qofkii wax qorowba qoyskiina inta waaweyn xariijinta sii bar oo guriga ku tababara calaa guri,
Haa, saasaan leeyahay.
inta hawdkana u taga oo geedka hoostiisa la fadhiista ood saa dhaha ama weydiiya inama inanka Wadani halkee u codaynaysaan xisbiga Wadani. Taana weydiintana waa la ogoliyay dadka waaweyn.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa point waay.
Ayaa
Muraaqibiinta tegaya xisbiga Wadani maalmaha goobaha loo kala dirayo 1600 ee goobood iyo 1600 ee kormeerayaal iyo goobjoogayaashaba, waxaan farayaa dadweynaha waaweyn ee hawdka iyo goobaha gudaha bal inay weydiiyaan markay kadinka galayaan muraaqibka fadhiya ama inanka kormeerihii, miyaad garanaysaa qaabka loo codeeyo? Dadkana kusii tababara haddii qofku qalinka ka khalkhalo inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan u codeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani, oo la yidhaha halkaana Wadaniga iyo calaamadii hooyo ay tiraa ama aabba iyo calaamadii uu yidhaahdo.
aad iyo aad.
Deetana dee taa lafteedana waa la ogoliyo, saddexdii muraaqibo wada taagan ayaa loo calaamadinaya qofku wuxuu afkiisa ka sheegtay. Qaabkaasna wuu jiray oo doorka hore inay saa u dhacday waa
Aad iyo aad. Taana waa in dadka loo sii sheegaa, oo hadduuna qofku qoraal amba xariiqin karin inuu dhahdo ninkaas hadduuna magaca afka uu ka sheego, taasna waa point muhiim, waa taan ku darnay, waa taan
haa Wadani Ciro Wadani, Wadani hadduu yidhaahdo xisbigii buu codeeyey, Ciro hadduu yidhahdana waa madaxweynenimadii.
kaan kula talina weeyaan.
Marka dadka Ciraan madaxweyne ugu codaynaya cod cad xisbiga Wadani baanay labadaba.
Aad iyo aad,
Waa taasna waa qodob.
sax, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti, shaqo wanaagsanna waad haysaa, bointi wanaagsanna waad ka hadashay oo aad tiri waar warqada yar idinku qoys ahaan usoo qaata, qoys weliba gurigiisa warqadaasi ha taallo, inta gudaha joogta ha ku tababaro, intoodii miigana sidanaad jimcayaasha qabanaysaan ha usoo tababaro. Hambalyaan ku leeyahay, alf mabruuk abti.
Haya.
Waayahay. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam.
Caaqli Ceerigaabo kaa soo hadlaya oo G36 ah.
Haye, soo dhawow. Maxaa carqaladii ka jirta gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo? Maxaa xal u baahan? Kaadho laydinka iibsanaya miyay jiraan? Qaabkii Ceerigaabo bal ka soo warrama, idinkaa dee dadka xagga hoose jooga oo dadweynihii.
Caaqil, wax caqabadoo jira ma jiraan hadeerto. Qodob aad habeen dhaweyd ka hadlaysay oo kubishinka hoosaa codka goobaha kasoo noqonayo kale dadka iibiyo kubishinka mooyaane wax caqabadoo jiraaba ma jiraan hadde xagga iyaga.
Waan garta. Qaabkee wixii waa wada sax baad leedahay marka gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag, maasha Allah.
Caaqil.
Si fiican, hawlihiina si wanaagsan bay u socdaan magaalada Ceerigaabo.
Si wanaagsan bay hawsha u socota, si wanaagsan bay u socotaa. Annagu hadeerta waxaan ka nidhi Jidali meel la yidhaahdo niman Dhulbahantaa, xagna colaadu naga dhaxayso, xagna codkaanu kusoo weydiisanay. Hawshu dee si wanaagsan bay u socotaa, laakiin u malayn maayo in nin xajsiisay maanta kaadhkiisa iibinayo.
Waa point aad iyo aad baad umahadsantahay. Bada qodobkaagu waa fantastic.
Waa ku salaamaya.
Filinkaa Jiidalay waxba kamaan fahmin. Kaadharba ma hayaanoo Dhulbahanta kaadharka dhan way jajabiyeen. Marka kaasi filim buu wadaan u malaynaya, riwaayad buu waday.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa adigiyo dadka idaacadda daawanaya.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee? Waa magaaladee?
Waxaan doonayay inaan hal point baan doonayay inaan baraarujiyo. Dee dadkan dhalinyaradan traininka bixinaysa, maaragtay, dadka sida loo calaamadinayo tusaya warqadda.
Haa,
Warqadda waxay sitaan iyagoo warqaddii oo calaamadsan. Marka dadka waaweyn aad looma haystaanoo maalmo dhaweytooraba dad baan arkayana sidee loo calaamadinaya iyo halkee la calaamadinaya dadka waaweyna, moogti.
haye.
Marka inay warqadda soo qaataan, warqaddii oo aan calaamadsanayn iyo warqaddii oo calaamadsan, yacni inay traininka ku bixiyaan oy labada jeerba dadka tusaan oo yidhaahdaan in marka hore waa sidaa, marka dambena saasaad u calaamadinaysaa, oy dee training fiican dadka ka dhaadhiciyaan, siiba weliba dadka baadiyaha iyo dadka moogta ama waaweyne magaalooyinkaba jooga, ma garanaysa.
Waaye, haddii markaa qof walba warqad uu isagu ku saxiixo oo sidaa uu calaamadinayo la tilmaamayo, sidee xal loogu helayaa? Ma qalin beensala iyo masaxadiisii baa la qaadayaa, mise intaasoo waraaqood baa dadweynaha loola tegaya? Taana inoo tafsiir.
De maya, waraaqahan muxuu ahaaye, waraaqaha dee waxa weeye waraaqa fara badan ubaa la printing garaynayaayo, dee kuwan tu calaamadsan oo sidii moogtay loo calaamadina u calaamadsan iyo to aan meeshii dee isku weerka ahayd calaamadsanayn, moogtay, halkii la calaamadinaya aanay calaamadsanayn, ma garanaysaa?
Waaye, markaa degmada Maxamed, waaye, degmada Ina Moogay haddaad gasho, sayrada dhex gasho oo aad 500 oo qof ugu tagto, qofkii waa inuu sito 500 oo waraaqood oo dadku ku tababaranayo iyo xabad saxa.
De haye, dadkii oo dhan maaha, yani percentageka dadka waaweyn baan ka hadlayaa, ila weliba dadka waaweyn oo dhan maahe, dadka dee inta kooban ee moogtay aan fahanka ulahayn, maaragtay.
Waan gartay. Markaa qalin beensalaha soo qaataan oo ay idhahdaan masaxo
Ayaan anigu leeyahay dareen wanaagsan ha la
ku tababaro, qalin beensala iyo mid bannaan labadaana qaada.
siiyo.
Waa taasna waa fikrad. Beensalkana laga masaxo dhowr waraaqood.
De haa, weliba siiba iyo dadka meelaha miyiyadoo kale oo moogtay, ma garanaysaa, iyo dadka tareeri fiican la siiyo, ila dadka oo dhami uma wada baahna, in kooban baa dadka u baahan, moogtay. Dee loonagu wacyigeliyo in la idhaahdo haddaad wax fahmi weydo, cidda meesha joogta xaq baad ugu leedahay caawiya ku dha, ama qofkaa doonayo soo inaad u codayso dalba, ma garanaysaayo, iyaga hebel iigu calaamadiya dha, ma garanaysaa? Oo dee tareeri fiican dadka laga dhaadhiciyo, ma garanaysaa, si aanay yani warqadii u luusgaroobin, aanu de khadkii oo dhan ka wada saarin, aanu meeshiiba moogtay wuxu qarribin, si aanu de waxba aanay inooga moogtay khasaarin.
Taasina waa qodob. Waay, si fiican.
Ujeedkayga guud waa intaa.
Waay, qodob kalena miyuu jiraa mise wax walba isku fadhiya?
Wallahi aniga horta taasun baan imika yow de kolley aad baa looga hadlay, laakiin dad baa jira moogtay xaafadaha dhex maraya oo uu inaanan saaxiibana ii soo sheegay oo Hargeysa jooga moogtay, oo le imise kaar baad haystaan, oo dadka kaararka ka ururinaya moogtay.
Maxaad markaa ka qabatay adigu? Yaad se doonaysaa inay wax ka qabtaan?
May, anuu taa warqadda uun baan focus garaynayaa imika, yani in dadka tareeri fiican la siiyo, siiba dadka waaweyn iyo miyada iyo kuwa magaalooyinka lafteeduba jooga.
Taa waynu garanay. Tan kale, tan kale laguu soo sheegay inanka saaxiibka tiinaad iskuma dhowdin kuu soo sheegay, maxaad ka qabatay? Yaad se doonaysa inay wax ka qabtaan? Ciro
Waan ka anigu waxaan ku yidhi cidna wixiina hasiinina, kaarkiina maxaa idinka galay dhaha, oo eriya de kuwan kaarkayga maxaa kaa galay, aduu kaaga noo keen, maxaad ka rabtaa kaarkayga dhaha.
ma u tagto, ma raacdo goobtii, ma tagtay oo dadkii la sheegaya waxbay iibsanayeen iyo tii wax iibinaysayba ma u tagtay?
Ma garatay?
Iibsan
Wacyigelin badan baaban ka sameeyey anigu intii karaankaygan karayay, ma garanaysaa?
maya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inankii saaxiibka inta gacanta aniga in yari dhegayso, inankii aad saaxiibka haydeen intaa gacanta isqabsateen, ma tiri warkaalayo noo gey ta iibsanaysa iyo ka iibinayaba?
May maqlaysaa, caaqil?
Maya, sooma.
Caaqil, aniga iibi buu sheegin, laakiin dad xaafadaha dhex maraya. Marka anigu wadanka ma jooga, anigu dalka dabadiisaan joogaa, may garatay?
Yaad u dirtay markaa ee tiri hawshaa wax ka soo qabo?
Cidna?
Wallahi dad fara badan baan u diray, inaan walaalanahay qof kale oo.